Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2-dii gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah askari Muqdisho qof rayida ku dilay iyo mudaharaadyo ka dhashay magaalada oo ka dhacay halkaa.
Waxba ma uusa galabsanin. Marka wax cadaalad hoon saaka helna ma leh. Xabadaanu lagu shubay macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen. Wiilka hooyadiisa maskaxda korka u saaran, xataa daba jeexaa lagu rida. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsaa in cadaaladda wiilkayna oo hela saaka.
Turkiga oo baajiyey booqasho wasiirka gaashaandhigga ee Sweden ku tegi lahaa Ankara. Diiwaangelintii codbixiyayaasha Boosaaso oo lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo qirtay dembi boolisku ku ganaaxay, bixinayana lacagtii lagu xukumay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waatay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan inoo dambeeyaane, bal marka hore soo warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. La taliyaha wasiirka difaaca Ukraine ayaa sheegay in xulafada dalkaasi ay su'aalo iska weydiiyeen ballanqaadkoodii ahaa inay caawinaad militari siinayaan Ukraine haddii ay marba ku kala qaybsan yihiin Kiiv in la siiyo taangiyo casri ah iyo in kale. Jarmalku waxa uu ku adkaystay inaanu hor istaagi doonin in la keeno taangiyada Leopard oo ay markaasi dalalka kale doonayaan inay soo diraan. Wasiirka arrimaha dibadda Finland Pekka Haavisto ayaa BBC da u sheegay taangiyadaasi in Kiiv la siiyo in loo baahan yahay, balse waxa ku biirinta militariga Ukraine ay muhiim tahay.
Our aim has been that Ukraine also could get tanks.
Ujeedkayagu waxa uu ahaa in Ukraine ay sidoo kale hesho taangiyo oo go'aan aad muhiim u ah. Annaguna waanu la soconnay dabcan waxa ay UK samaynayso iyo go'aankeeda muhiimka ah iyo wixii la mid ah. Dhammaanteen waxaanu laga baahan yahay jawi kaa la mid ah inaan abuurno. Taangiyada Leopard in Ukraine la siiyana waxay qaadan kartaa bilo ama sanad. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaan Ukraine ku deeqno hub kale oo markiiba la isticmaali karo.
To Ukraine, which can be used immediately.
Turkiga ayaa joojiyey booqasho wasiirka gaashaandhigga Sweden uu ku iman lahaa Ankara, wuxuuna Turkiga sheegay go'aankaasi inuu yimid kadib markii hay-adaha dowliga ee Sweden ay ogolaasho siiyeen inuu magaalada Stockholm uu ku qabsoomo dibadbax looga soo horjeeda Turkiga. Tobanaan milyan oo qof ayaa ku socdaalay dalkaasi Shiinaha si ay uga diyaargaroobaan curashada sanadka cusub ee dayaxa oo maalintii Axadda ku beegan. Waa dabaaldegii ugu horreeya oo muddo 4 sana ah ka dhaca dalka Shiinaha, iyadoo wax xayiraad oo ka dhashay cudurka COVID-19 uu saarnayn dalkaasi. Kanada ayaa ogolaatay inay dib u soo celiso 23 ka mid ah muwaadiniinteeda, kuwaasi oo lagu xiray xeryo oo ku yaala Suuriya oo lagu tuhunsanaa inay ka mid ahaayeen dagaalamayaasha ururka IS iyo qoysaskooda. Kumanaan ajaanib ayaa weli ku hadhay xeryahaasi oo ay maamulaan xoogaga Kurdiyiinta. Ugu yaraan 60 qof ayaa ku dhaawacmay iska horimaad ka dhacay mudaharaad dowladda looga soo horjeeday oo dalkaasi Peru ka qabsoomay. Mudaharaadayaal ayaa tiradooda kor u dhaafayso kumanaan ayaa weeraray saldhig boolis oo ku yaala magaalada Ileva. Ugu dambayntiina, tirakoob ka soo baxay dalka Maraykanka ayaa muujinaya bishii hore ee Disembar in la diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee dadkii sida sharci darrada xadka uga soo tallaabo tan iyo intii uu xilka qabtay madaxweyne Biden. Ciidamada xadka ilaaliya ee Maraykanka bishii Disembar oo keliya waxay sheegeen inay qabteen in ka badan 200,000 oo qof oo kasoo tallaabay xadka Mexico. Warkii waa naga inta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Aan ku bilaabay dhegaystayaal, wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya isu soo baxyo rabshado wataa inay ka dhaceen isgoyska Howlwadaag kadib markii nin dhalinyara oo watay bajaaj lagu dilay isgoyska. Dad cadhaysan oo ka xun dilkaasi ayaa banaanbax dhigay iyagoo taayiro gubaya, mararka qaarkoodna shiidayay askarta isgoyska joogtay, waxaana mararka qaarkood la maqlayay rasaas ay ridayaan askarta halkaa joogtay. Haddaba waxaa haatan khadka Lucy Life toos ugu jira wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo faahfaahin inaga siinaya sida xaaladdu haatan tahay iyo wixii dhacayba. Ibraahim, bal hadda noo waran.
Axmed, xaaladdu hadda way degan tahay. Saaka ayay ahayd markii wiil yar oo watay motobajaaj lagu toogtay isgoyska Holwadaag ee ku dhow suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilkaasi markuu dhacay ayaa dadka caraysan dilkaasi waxay isugu soo baxeen isgoyska, waxaana u badnaa dadka dibadbaxa samaynayay dhalinyarta ku shaqaysata motobajaajta oo aada ugu soo badanaysay sanadihii dambe magaalada Muqdisho. Waxay ka caraysnaayeen dilkaasi, waxay sheegeen in dilalka noocaasa ay soo laalaabteen. Sidoo kale dadka isu soo baxay waxaa ka mid ahaa dad kale oo aada uga xumaa dilka iyo ehelada wiilka yar ee saaka lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Isu soo baxyo ayaa dhacay, taayira ayay gubeen dadkaasi. Markii dambena waxay shiidayeen ama ay turyeynayeen askartii isgoyska joogtay, waxaana la maqlayay rasaas goosgoosa oo halkaasi ka dhacaysa. Dadka goobjoogga ahi waxay BBC da u sheegeen in arkayeen dhaawacyada laba qof oo kale. Qaar ka mid a dadkii isu soo baxay ayaa warbaahinta uga warramay waxa ay ka cabanayaan iyo dhibkii saaka halkaasi ka dhacay. Axmedow.
Annaga waxaan rabnaa cadaalad. Wiilkayna saakaasoo waxba galabsan, hooyadiisa oo la socdaani, habaryartiisa ah, hooyadiisa iyo walaashiisa oo la socoyey, hooyadiisa amsiyaajka cariif ee ka shaqaysa, waxba ma uusa galabsanin. Marka wax cadaalad oon saaka helna ma leh. Guddoomiyihii degmada oon sugaynay xabadaanu lagu shubay, macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen. Wiilka hooyadiisa maskaxda korka u saaran xataa daba jeexaa lagu riday. Cadde Soomaaliya cadaalad inaan helnaa rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsahaynaa oon baaq dheer u dirayna wiilkayna qofka ku tagrifashay in tiirka noolage. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsahaa in cadaaladda wiilkayna oo hela saaka. Hooyadiisa soo shaqowla ka lahaayaa la dilay, wadda xataa ma uusa soo gelinin. Meeshii lagu dilay waa la joogaa, wadda sooma gelin. Wariga joog nin cabsan oo taraamadool iyo taambuu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inuu maalin kasta nin aqoon-yahana oo wax bartay inuu dilo, cadaalad xumo waay.
Niyo maanta meesha waxaa ka dhacday musiibo aad u weyn. Waxaa ku dhintay yar bajaajle ah iyo mid kale meesha asagana lagu dhaawacay. Dhaawacaa lagu qaaday, midna waa dhintay bajaajlihii. Bajaajlihii madaxa sujuudda aa loogu dhiftay xabadii, meeshuu ku dhintay. Kadibna waxa waaye meeshii waxa waaye bajaajlihii waxaa lagu dilay, macnaha sidii xabadihii meesha ay xabadihii ku rideen nimankan nabad sugidda ah, NISA ah. Marka xabadda meesha ciidanka hadda la keenay, nin baa saas, ninka saasay ku dileen. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo kulli madaxda, gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ummaddan ay wax ka bedelaan, xaaladda wax ka bedelaan. Bajaajle hadda waxaa la dilay hadda laba meesha aad wax gaareen, mid waa dhintay iyo hal caasi waday, ma garatay? Marka waxaa loo sheegaya ummaddan la badbaadiyo. Maalin kasta waxaa ummadda la iska laynayo, xabadda lagu dhufanayo, la leeyahay ninkii dila waa fakaday, ninkii dila waa fakaday. Haddana xabad baa socoto, waa maqlaysaa.
Meeshaan waxaa lagu dilay wiil oo mootoole ah oo si arxan dare loogu dilay, asi hooyadiis iyo walaashiis oo waday. Meeshaan isgooskaloda uu soo goyrabay, kala wareegoo la dhahay ninkaan asoo kala wareego, marka dambe oo xabadda lagu dhiftay. Marka ilaa saddex qof camala lagu dilay, wiil oo nin kala caasilana waa la dilay, waa la dhaawac. Marka dambe waxaa la geeyey isbitaal Digfeer, dhimashaa lagu soo sheegay, marka waa la soo celiyay. Isgooska aad xaaladiis aad u kacsan tahay, shacabkii ku kaceen, askartii dhan waa la ceershay, waa ujeedaa meeshii dhan waa la gubay, taayiraha lagu gugubay, waa lagu kacay. Marka dambena meedkay qaateen, ciddii way imaadeen, meedka lama qaadaya la dhahay. Marka dambe weed BKM xabade ay fureen, meedka saasay ku qaateen.
Kuwaasi waxay ka mid ahaayeen dadkii shacabka ah ee ka mudaharaadayay dilkaasi ka dhacay isgoyska Howlwadaag oo BBC da cododka uu la hadlayay ayay ahaayeen. Ibraahim, ilaa haatan boolisku iyaguma ka hadleen dilkaa dhacay ee ninkaa dhalinyarada ahi uu ku geeriyooday iyo rabshadihii meesha ka dhacayba?
Ilaa saacaddaas aan hadlayna, Axmedow, wax wara oo rasmiya oo booliska ka soo baxay ma jiraan, laakiin xiriir aan la sameeyay afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali, waxa uu BBC da u sheegay in ay saraakiishu kulan ku jiraan. Wuxuu sheegay in ay gelinka dambe qaban doonaan war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan dhacdadaasi iyo sidii arrintaasi ay ku dhammaatay. Marka dabcan waxaan sugi doonaa warkaas boolisku uu soo saari doono, Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ibraahim Maxamed Aadan, oo toos ugu jiray khadka Lucy Life ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta ayna siinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, wixii warara ee ka soo baxa ama marka ay warbaahinta la hadlaan booliskuna waanu idiin soo gudbin doonaa wixii ay ka sheegaan dhacdadaasi maanta ka dhacday isgoyska Howlwadaag. Waatay dhegaystayaal, aynu wararkii kale caalamka bal haatanna eegna. Ee Turkiga ayaa joojiyey booqasho uu wasiirka gaashaandhigga Sweden dabayaaqada toddobaadkan ku tegi lahaa dalkaasi, waxaana warkaasi sheegay oo xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, Hulusi Akar. Go'aankan ayaa Turkigu qaatay kadib markii ay xukuumadda Sweden u fasaxday dad ka soo horjeeda Turkiga inay ka hor mudaharaadaan safaaradda Stockholm ku leeyahay, oo halkaasina sida la sheegay dadka aad u dhaliilaya Turkigu ay isugu soo baxayaan. Waxaana ka mid ah dadkaasi isku soo baxaya nin siyaasi oo Swedish oo la sheegay inuu doonayo in kitaabka Qur-aanka ah lagu gubo isku soo baxyadaasi. Haddaba waxaan khadka teleefonka kula xidhiidhay Bashiir Macalin Khaliif oo ah saxafi degan dalka Turkiga oo iga warramay khilaafkan labada dal dhex yaala.
Hulusi Akar waxa uu sheegay in booqashada sababta ay u joojiyeen ay salka ku hayso in arrimihii la rabay in laga wada hadlo oo ahayd heshiiskii u socday wadamadan Turkiga iyo Sweden iyo Finland oo dhan ah oo ku saabsanayd ku biiritaanka NATO, xulafada NATO inay ku biiraan ah. Arrintaas oo ay Turkigu ku eedeeyeen in waxyaabihii lagu heshiiyey aysan fulinin Sweden.
Taas oo ka dhalatay mudaaharaadyo lagu hor mudaaharaaday safaaradda Turkigu ay ku leedahay magaalada Stockholm.
Bashiiro, waxaa jirtay oo kale inuu Turkigu hore uga codsaday Sweden oo kale inay usoo gacan geliyaan dad mucaarad ku ah dowladda Turkiga, in markii loo soo gacan gelin waayey inay arrintu taa tahay ee uu Turkigu ku afgobaadsanayo un mudaharaadadan. Arrintaa maxaa ka jira?
Sida aan ognahay, Axmedow, Turkigu doodiisa ugu weyn uu hordhigay waddankan Sweden ayaa ahayd in maaragtay dadka ay u aqoonsan yihiin Turkigu inay yihiin ururo argagixiso oo ay taageeraan wadamada reer galbeedka ah, gaar ahaan waddanka Sweden kuwa ku sugan, in maaragtay ay waddankooda ka cayriyaan. Dadka ay maaragtay Turkigu dabcan ay u aqoonsan yihiin argagixisadana Turkida ana in waddankooda maaragtay usoo gacan geliyaan. Arrintaasina ismariwaaga ugu xoogani halka uu ka jira ay tahay. Dhanka kale, waxay ku doodayaan waddanka Sweden in arrintaasi ay tahay arrin maaragtay qaanuunka iyo la xiriirta maaragtay xuquuqul insaanka, arrintaasna ay tahay in dhankaas loo maro oo aysan ahayn arrin siyaasadeed in maaragtay lagu xaliyo ayay iyaguna dhankooda ay sheegayaan. Laakiin waxaad moodaa Turkigu dalabkiisa ahaa in aysan samaynin qolyahan halkaas ka ololeeya iyo beegeeda la yidhaahdo Kurdida asal ahaan kasoo jeeda inaysan halkaa dhaqdhaqaaq ka samayn karin. Arrintii ahayd ayaad moodaa inay maaragtay meesha ay ka baxday kol haddii safaaradda Turkiga lagu hor mudaaharaadayo. Marka taas maadaama oy meeshii ka baxday dalabkii Turkigu, Turkiga marka waxa uu raba hadda way iska caddahay. Marka dalabkiisii ahaa arrintaas inaynan dhici karin ayaa u muuqda in uunan shaqaynaynin. Marka Turkigu waxay ka xanaaqeen waa arrintaas.
Waa tahay, laakiin waxaa jirtay xataa colaado iska hooseeyey oo soo shaac bixin muddo dheer. Waa kii Turkigu doonayay inuu Midowda Yurub uu ku biiro, waxaana la leeyahay Sweden waxay ka mid ahayd dalalkii ka soo horjeeday inuu Midowda Yurub ku biiro Turkigu markii uu doonayay inuu ku biiro. Bal arrintaa khilaafkoogaa soo jireenka haddii aad dib noo yara xasuusiso, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa dhab jirta, Turkigu muddadii maaragtay tobannaankii sane hadda soo dhaafnay waxa uu dadaal ugu jiray inuu ku biiro maaragtay Midowda Yurub inuu ku biiro. Waxaa la sheegaa wadamada horkacayay ee caqabada ugu weyn qaybta ka ahay inay Sweden lafteedu ay maaragtay hormuud ka ahayd wadamada diidan in ay Turkiga kusoo biiraan Midowda reer Yurub. Arrimaha inta badan waxay ku andacoon jireen oo haddana aad moodaa inay wararkooda saxaafadda iyo siyaasiyiintooda ay ka dhex muuqato in Turkigu dhanka xuquuqul insaanka iyo dimuquraadiyadda iyo maaragtay waxa la yidhaahdo cadaaladda inay dhankaas Turkigu ku liitaan, sidaa darteedana ayna u qalmin inay Midowda Yurub kusoo biiraan. Marka xurgufta u dhexaysa Turkiga iyo Swedeni waxaa la dhihi karaa xataa dowladihii hore oo xilligii xataa Cusmaaniyiinta waxaa la sheegaa inay maaragtay ay xurguftaasi mid soo jirtay ay ahayd. Marka waxaad moodaa arrintu sidaad sheegtay in aysan ku ekayn keli ah arrinta maanta miiska saaran, dib markii loo noqdo taarikh ahaan lafteeda ay maaragtay xurguf iyo colaad ilaa Cusmaaniyiintii ku simanay inay labada wadan u dhexaysa.
Kaasi waxa uu ahaa saxafi Bashiir Macalin Khaliif oo jooga dalka Turkiga oo khadka teleefonka igu warramayay. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatan xagga aya Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa lagu ganaaxay inuu xidhan waayey suunka badbaadada ee baabuurta mar uu baabuur watay. Booliska gobolka Lancashire ayaa sheegay in ra-iisul wasaarahu inuu bixiyo ganaax lacageed, waxaanu xafiiska ra-iisul wasaaruhu sheegay in Sunak uu si buuxda u qirtay inuu khaladkaasi galay, raaligelinna ka bixinayo, sidoo kalena uu bixinayo lacagta ganaaxa ee lagu xukumay. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Muuqaalka laga duubay ra-iisul wasaaraha xilli uu baabuurka saarnaa ayaa lasoo dhigay barta Instagram-ka ee Mr Sunak. Wuxuu muuqaalka qaybka ahaa mid lagu xayeysiinayay mashruuca dowladdiisa ee ku aadan shaqa abuurkii kobcinta dhaqaalaha. Waa markii labaad oo la ganaaxo ra-iisul wasaaraha. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay waxaa ganaax lagu soo rogay isagii Boris Johnson kadib markii ay jebiyeen xeerarka ka hortaga cudurka COVID-19, iyagoo ka qayb galay xaflad dhalasha ahayd. Dadka rakaabka ee la qabto iyagoo aan xiran suunka badqabka UK waxa uu qofka mutaysan karaa ganax dhan 100 lacagta geniga ah, halka haddii qofka la geeyo maxkamad lagu ganaaxi karo 500 lacagta geniga Ingiriiska ah. Ganaaxa waxaa lagu soo rogaa qofka xeerarka jebiya, qofkana waxaa laga doonayaa inuu ku bixiyo lacagta ganaaxa ah muddo 28 maalmood gudahood, ama qofka dacwadda ayuu arrintaasi gudbin karaa. Ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga Labourka Angela Rayner ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay in Mr Sunak uu dusha saaranaya waxa uu galay.
Xisbiga Liberal Democrats ayaa sheegay inuu noqday ra-isul wasaarihii labaad ee abid ay booliska UK ganaaxaan kadib qadarin la-aanta xeerarka dartood, si lamid ah arrintii Boris Johnson. Ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga Liberal Democrats, Daisy Cooper, ayaa sheegay in xayiraadii COVID-19 ee uu jebiyey Johnson iyo tan suunka oo ay ku lug lahaayeen siyaasiyiinta muxaafidka ah in dadka Ingiriiska ay u qaadanayaan tallaabooyin doqonnimo ah. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka lagana soo doorto koonfurta Blackpool, Scott Benton, ayaa difaacay ra-isul wasaaraha. Waxa uu sheegay in qof kasta uu khalad galo. Waxa uu intaa ku daray, waxay ahayd in booliska ay diiradda saaraan siday wax uga qaban lahaayeen dembiyada halista ah ee bulshada ka dhex jira.
Mahadsanid, Mucaawiye. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa soo gabagabeeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha magaalada Boosaaso, iyagoo qaybo kale oo ka tirsan gobolka Barina la filayo in diiwaangelintu lagu soo gabagabeeyo Arbacada. Bilowgii diiwaangelinta codbixiyayaasha Boosaaso ayaa waxaa jirtay khilaaf u dhexeeyey maamulka iyo siyaasiyiin dhaliilsanaa qaabka arrintaasi loo maaraynayo. Puntland ayaa doonaysa horaanta sanadka dambe in doorasho qof iyo codaya ay ka dhacdo, oona hore usoo tijaabisay saddex degmo oo dadkeedu ay hore u doorteen golayaasha deegaanka. Haddaba, sida diiwaangelinta codbixiyaasha Boosaaso kusoo gabagabowday ayaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waxaanu u warramay Xasan Cali Geele.
Waxay kusoo gabagabowday jawi aada u fiican oo sidii aan u filaynay iyo si kasii fiicana. Muddadii shaqadaas socotay hadda oo labada wiigi dheeraadka ahayd, waxay u socotay shaqadaas si nabadgelya, si dadweynaha ku nool degmooyinka kala duwan ee Puntland ay usoo baxeen si aada u baaxad weyn oo runtii la yaab leh. Dadku iyagu is abaabuleen sida ay maaragtay safafka u taagnaayeen oo aada moodeyso maadaama ay markii ugu horreysay inay weligood isdiiwaan gelin jireen ama codeyn jireen, aan lahayn buuq iyo qaylo. Runtii waana u mahad celinaynaa shacab weynaha iyo inta nala shaqaysa dhan.
Waan gartay. Tiradii aad islahaydeen waad ka heli doontaan Boosaaso iyo aaggeeda, ma hesheen?
Waa brobio, waan isleeyahay haa. Dadkii targetka noo ahaa waa isdiiwaangeliyeen iskeedaba. Dadka Boosaaso ku nool iyo meelaha kaleba waxay isu diiwaangeliyeen isuna abaabuleen qaab xaafad xaafada, degaan degaana oo aada u baaxad weyn. Waxaa laga yaaba xaafadan oo aad qalab geysay in maalinta koowaadba dadkii xaafaddaa ku noolaay oo dhan ay soo wada istaagaan. Teeda kale, diiwaangelintu khasab maahan, laakiin waxaan isleenahay ciddii shuruudaha isdiiwaangelinta buuxisee oo aan isdiiwaangelin ma jirto baan isleenahay anagu.
Meelaha qaar waxaa la arkayay dad da'yar oo taagan goobaha lagu diiwaangelinayay dadka codbixiyaasha ahi. Marka da' gooni miyaa la raadinayay oo la diiwaan gelinayay?
Haa walaal, xeer baa jira, xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha la dhaho, oo jaangooyay yaa isdiiwaangelin kara. Xeerkaas ayaa wuxuu goynayaa in qofku ugu yar oo la diiwaangelin karaa uu ugu yaraan yahay 18 sanado. Halkaas waxaa ka baxaya wax alaala iyo 18 sano ka yar inaanay shuruudahaas buuxinayn. Marka dadka goobaha taagtaagan mararka qaarkood waxaa dhacda dad badan inay safka soo galaan, laakiin dad badan marka la jeegareeyo da'dooda ama la hubiyo ay dib loo celiyo. Marka xeerkaas aana jaangoynayo.
Haatan waad soo gabagabayseen Boosaaso dabcan, ilaa iyo 25-ka bishana qeybo kale ayaa idiin gabagaboobaya. Marka maxaa caqabad oo idinka hor yimaaday, maadaama isdiiwaangelinta noocan oo kaleeta ah ay aaggani ku cusbayd oo horey uga dhicin?
Walaa, caqabado horta badan oo naga hor yimi ma jiraan. Shaqadiina sidaan u qorshaynay iyo si kasii fiican bay noogu qabsoontay. Runtiina shaqadan baaxadda leh waxaan u malaynayaa shaqa in dhoweyd waddanka Soomaaliya oo dhan intiisa badan laga qabtay ma aha, in geed walba iyo miyi kasta iyo tuulo kasta qalab iyo teknolojiyad la geliyo, dadku safaf galaan, isdiiwaan geliyaan, wakti ku qaataan halkaas. Annaga aan facilitiga intaa la-eg iyo farsamada intaa la-eg aan howlgelino, shaqaale 700 ka badan, gaadiid boqolaala, hayadihii amniga. Runtii shaqa aada u baaxad weyn bay ahayd. Caqabada koob kooban waa jireen. Waxaa kamid a caqabadahaas gobolka bariga xiga ee la yihahdo Gardafuul oo kale. Markii aan shaqada bilaabaynay, qaar ka mid a ilaa saddex degmo waxaa go-ay wadooyinkii loo marayay, taas oo keentay in ilaa 4-5 beri ay ka dambeeyaan meelaha kale oo ilaa iyo hadda iyaga shaqadii kasii socon doonta ayaamaha kan roobabka ay aawadood, dhulka oo aada u kala fog, meelo badan oo wadooyinkoodu ay yihiin, qalabkaan isticmaaleen wuxuu u baahan yahay koronto. Dhulka intiisa badan 80% iyo ka badan ma laha koronto joogta ah oo aada u isticmaalayso. Waa inaad adigu ku talagashaa generatorkaaga iyo dabdhaliyaha iyo shidaalkaaga iyo waxaaga waa inaad sitaa. Mararka qaarkood meelo badan ka heli maysid facilitygii adeega u baahnay. Dadweynaha ku nool goboladaas dad reer guuraayo oo ay tahay inaad isku urursadaan dooxooyinka iyo meelaha ay degan yihiin aada ugu tagto. Waxaas oo dhan oo dadaala baan samaynay. Marka caqabadahaas operationalka ah oo Kuna keenayo runtiina aan u diyaarsanayn oo badankooda aan ogeyn mooyaane, ismalihin caqabado kale ayaa jiray.
Waan gartay. Marka laga soo tago caqabadahaasi farsamada ahi, waxaa jiray Boosaaso kaleet in xoogaa khilaaf uu jiray oo jireen dad diidan isdiiwaangelintu. Mayaad ka socoteen mise inta la xallay ayaa arrintii diiwaangelintu aad sii wadeen?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa jireen ururo baa jiray qodobo hadda kahor soo saaray ururada siyaasadda Puntland oo kamid ah oo diidmo iyo cabasho ka qabay. Wadahadal baa noo socday. Diiwaangelintu markay bilaabatana waxay markii hore cabashooyin bay ka qabeen qodobada qaarkood iyo shaqada soo socota waxyaaba la xiriira, laakiin markii dambeeto xiriir aan lahayn nala sameeyeen, shaqadana waxa weeye raalli bay ka noqdeen, qeyb bayna ka qaateen meela tabashooyin ka jiro in la xaliyo. Aan uga mahad celinayo.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo Xasan Cali Geele u warramaya ayuu ahaa. Dhegeystayaal, wararka ciyaarahana waxaa ugu mudan in ciyaarta xiisaha lee dhex mari doonta Liverpool iyo Chelsea aanu si toosa idinku soo tabin doono 40 daqiiqo kadib. Haatanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Fayse Faarax Ciise oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Faarax Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayse Faarax Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim Raage oo joogto Burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Fawziye Xasan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fawziye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Khadra Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurta Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurta Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Colaad Bile, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Cawil Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna Maqlaya Mustafa Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cismaan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xaashi Axmed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushro Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Roodo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bakar Cumar Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bakar Cumar Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Aasiye Kayse Aadan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mahad Kayse. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Kayse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aasiye Kayse Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Firdowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Firdowse Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Guud ahaana idaacadda duhurnimo intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo, dhegeystayaal.